Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin la joogitaankiina. Dhowr jeer ayaa dadka igu xiran waxay soo weydiiyeen arrimaha immigrationka ama socdaalka kasoo hadal. Horta sidaa la socotaan, maamulkii hore xilkiisi waa sii dhammaanaya, kan cusubna weli xilka ma uusan qaban. Marka wax badan lagama sheegi karo arrimaha socdaalka ama immigrationka, laakiin madaxweynaha cusub ee la doortay oo 20-ka bisha xilka la wareegaya waxa uu sheegay inuu isbeddel ku sameyn doono arrimaha immigrationka oo madaxweyne Donald Trump uu si weyn u adkeeyey. Waxaa la xasuusan yahay oo la hubaa in uu qaadi doono xayiraadii dhinaca dadka Islaamka inay waddankan yimaadaan oo madaxweyne Donald Trump soo rogay markii uu xilka qabtay, iyo sidoo kalena dadkii qaxootiga ah inuu wax ka qaban doono. Arrimahaasi oo idil waa la hubaa, laakiin shalay ayaa garsoore maxkamad federaal ah waxa uu gobolka California ah weliba waxa uu diiday sharciyo adag oo madaxweyne Donald Trump uu doonayay in lagu soo rogo dadka magangelya doonka ah. Sharciyadaasi ayaa dadka magangelya doonka ah waxa ay ka hor istaagayeen in dalkan Maraykanka marka ay soo galaan magangelyo ay weydiistaan ama xadka marka lagu qabto. Garsoorahan maxkamadeed oo lagu magacaabo James Donato, islamarkaana madaxweyne Barack Obama uu magacaabay sanadkii 2013-ka, ayaa waxa uu kasoo horjeestay gebi ahaanba sharciyadii oo madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu kusoo rogo dadka magangelya doonka ah oo wadanka Maraykanka magangelyada usoo raadsanaya. Waxa uu garsooruhu la saftay kooxaha u ololeeya xuquuqda dadka magangelya doonka ah, isagoo kasoo horjeestay sharcigan uu soo gudbiyey si ay hayaha xilka wasiirka amniga gudaha, ninka la yihahdo Chad Wolf, oo isagu dardar gelinaya sharcigan in la meel mariyo. Waxaana ay tahay markii shanaad si hayaha xilka wasiirka amniga gudaha isla maxkamadaasi ay diido sharciyo uu horgeeyey. Chad Wolf marka wuu ku guuldaraystay, waxaana garsoorahan uu sheegay in sharcigan uu ka dhaqangelayo guud ahaan dalka Maraykanka oo gobolka laga soo saaray oo keliya uusan ku ekayn. Waxaan xasuusanahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xaniban yihiin xadka Mexico iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana sharciyadan looga gol lahaa in dadka magangelya doonka ah ee Maraykanka meel kasta kasoo gelaya aan wax magangelyo ah la siinin. Waxaana sidoo kale maamulka madaxweyne Donald Trump uu isku dayayey in uu bal dib u qeexitaan ku sameeyo dadka u qalmaya in dalka Maraykanka magangelyo laga siiyo, iyadoo arrintaasina ay ahayd in isbeddel uu ku sameeyo qaabka dadka magangelya doonka ah markay waddanka soo galaan loo qaabilayo ama magangelyo loo siinayo. Sharciga dalka Maraykanka ayaa waxa uu difaacayaa dadka waddankan magangelyada usoo raadsada, iyadoo sidoo kalena dadkaasi ay kasoo cararayaan wadamadii asal ahaan ay u dhasheen, iyagoo kasoo cararaya cadaadis lagu saarayo midabkooda, diintooda, dhalashadooda amaba siyaasadda ay iyagu ku jiraan amaba inay ka mid ahaayeen xisbi. Waxaana sidoo kale dalka Maraykanka uu awood siinayaa in qof kasta oo cagta soo dhiga ciidda dalka Maraykanka uu xaq u leeyahay in uu codsado in magangelyo la siiyo, iyadoo sidoo kalena sharcigaasi uu yahay sharciga dowladda Maraykanka, iyadoo sidoo kale loo hogaansamaya sharciyada dowladda Maraykanka iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ah oo dowladda Maraykanka ay ku jirto. Marka waxaa sharcigan marka hadda oo dad badan u suura gelinaya oo Maraykanka magangelya doon usoo raadsaday amaba weli sharcigii loo diiday sidoo kale inay sharciga heeglaan ama helaan ama magangelyo loo ogolaado in magangelya dalkan Maraykanka uu siiyo. Sidoo kale qaxooti fara badan oo iyaguna sugayay in dalkan Maraykanka ay soo galaan ayaa marka madaxweyne Joe Biden uu xilka la wareego waxaa laga yaabaa inay u fududaato sidii dalkan Maraykanka ay ku imaan lahaayeen. Marka garsoorahan la yihahdo James Donato oo garsoore maxkamad federaal ah shalay gebi ahaanba waa uu diiday sharciyadan magangelya doonka oo madaxweyne Donald Trump maamulkiisa uu doonayay in isbeddel weyn lagu sameeyo amaba dib loo qeexo sababta qofku uu ku codsan karo magangelyo marka dalka Maraykankan uu soo galo. Marka waa arrin muhiim ah, iyadoo aan la ogeyn in maamulka madaxweyne Donald Trumpna racfaan ay ka qaadan doonaan in kale, maadaama maamulka hadda xilkiisa uu sii dhammaanayo oo ay 11 maalmood oo keliya hadda xilkiisa ay ka harsan tahay. Sidoo kalena arrimaha siyaasadda haddii aan hadda eego, waxa ay aqalka hoose ee dimuqraadiyiinta ee dalka Maraykanka ay aada u dardargelinayaan xilka qaadis labaad oo madaxweyne Donald Trump lagu sameeyo, iyadoo sidoo kalena ay shalay soo saareen qodobada ay doonayaan in ay la tiigsadaan madaxweyne Donald Trump. Waxaana ugu weyn qodobka ay sheegeen oo ah qodobka koowaad oo ah horin kacdoon oo ay doonayaan in madaxweynaha ay ku qaadaan. Iyadoo haddana ay soo baxday in guddoomiyaha aqlabiyadda ee xilkiisu sii dhammaanaya Mitch McConnell, maadaama dimuqraadiyiinta ay ku guuleysteen aqlabiyadda Koongareska, uu hadda Washington Post ee heshay qoraal uu ku sheegay in haddii aqalka hoose ay ansixiyaan qodobada ay soo qoreen oo xilka qaadista looga sameynayo madaxweyne lagu sameynayo madaxweyne Donald Trump, In aqalka Senate-kana ay u codayn doonaan. Waxaa jira sidoo kale xubno Republican ah oo iyaguna taageeray, halka qaarkoodna ay kasoo horjeesteen. Laakiin Lindsey Graham oo madaxweyne Donald Trump ay si aada isugu dhawaayeen ayaa waxa uu ka baryay madaxweynaha la doortay ee Joe Biden in uu waco Nancy Pelosi, islamarkaana uu ka dalbado inay joojiso xilka qaadista labaad ee lagu sameynayo madaxweyne Donald Trump. Waxaana uu sheegay, uu ka digay in wadanka ay burburin karto. Madaxweyne Joe Biden ayaa shalay maruu shir jaraa'id qabanayay waxa uu sheegay in Kongareska ay u taalla arrintan, mar su-aal laga weydiiyey xilka qaadista oo aniga aysan ii oolin. Lindsey Graham marka wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa ay ku qusaysaa. Marka waan ogahay inaad awooddeeda leedahay inaad Nancy Pelosi intaad wacdaa u sheegto inay joojiso xilka qaadistaasi, laakiin geesinimadaasi ma leedahay?" ayuu Lindsey Graham oo waraysi siinayay Fox News habeennimadii xalay ahayd uu sidaasi sheegay. Marka waxaa muuqanaysa in Lindsey Graham uu doonayo in madaxweyne Donald Trump mar kale xilka qaadis aan lagu sameynin oo uu doonayo in la joojiyo. Sidoo kale xubno ka tirsan labada xisbiga Republikaanka oo ku jira aqalka hoose iyo weliba Senate-ka ayaa labaduba waxa ay sheegeen inay u codayn doonaan haddii xilka qaadisa madaxweyne Donald Trump la horkeeno labada aqal. Marka hadda dardargelinta ayaa socota, waynu ka war sugaynaa halka ay ku dhammaato. Marka warar hadda la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump uu isku dayey in ciidamada ilaalada qaranka uu geeyo Capitol Hill maalintii Arbacada ahayd, markii taageerayaashiisa halkaasi rabshadaha ay ka sameynayeen. Laakiin sababta uu u geynayay maxay tahay? In uu difaaco taageerayaashiisa ayaa hadda la leeyahay. Ma ahayn in uu difaaco aqalka Koongareeska, laakiin waxay ahayd in taageerayaashiisa uu ka difaaco weeraro kale oo ka imaan kara amaba looga hor imaan karo inuu ka difaaco ayay ahayd ayaa la leeyahay. Hadda arrintaas ayaa soo baxaysa, inkastoo maalintaasi markii rabshaduhu ay dhaceen la sheegay in ciidamada ammaanku ay ka amar qaadanayeen madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, oo sidoo kale madaxweyne Donald Trump aysanba ka amar qaadanaynin. Wararka hadda la helayo waxa ay sheegayaan, marka baraha internetka ayaa waxaa lagu sheegay in haddana kooxo kala duwan ay mudaharaad qabanqaabinayaan January 17-deeda, waa iyadoo sidoo kalena la sheegay in caasimadaha 50-ka gobol uu ka dhacayo. Warar baaritaan hadda ay FBI da iyo ciidamada ammaanku sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday in mudaharaadkii qorshaysnaa ee Arbacadii dhacay horey loo sii ogaa, laakiin la dayacay ammaanka caasimadda Capitol Hill iyo weliba aqalka Kongareeska. Marka hadda waxaa laga digayaa mudaharaadyo kale oo 17-da, 3 maalin ka hor intaan madaxweynaha la dhaarin, dhici kara. Waxaana laleeyahay arrintaasi waa in laga digtoonaado. Hadda ciidamada ammaanku dad fara badan ayay soo xireen oo dacwado kala duwan lagu soo ogay, iyadoo hadda guud ahaan Maraykankana laga wada howlgallo lagu dabagelayo dadkii rabshadahaasi ka dambeeyey, qaarkoodna hadda lasoo qabtay, dacwadana lagu soo ogay, xabsiga ay ku jiraan. Waxaana hadda la leeyahay, maadaama dadkan ay ka kala yimaadeen inta badan gobolada dalka Maraykanka, baaritaan xoogan ayaa hadda lagu hayaa oo dabagal ayay ciidamadu ku hayaan. Qaarkoodna waaba lasoo qabtay oo dembi ayaa lagu soo ogay. Dhinaca cudurka coronaviruska haddii aan eego, gobolka California ayaa waxa uu noqday gobolka ugu dhimashada badan maalmihii ugu dambeeyey, waxaana labadii maalmood ee ugu dambeysay cudurka ugu dhimatay 1042 qof, iyadoo sidoo kale gobolka California uu yahay gobolka keliya ee 2 milyan kiisaskiisu ay gaareen. Hadda shan gobol oo gobolada Maraykanka ka mid ah ayaa kiisaska laga helay ay 1 milyan kor u dhaafeen. Horey California, New York, Florida iyo Texas ayay 1 milyan gaareen kiisaska laga helay, laakiin hadda waxaa kusoo biiray gobolka Illinois. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in hadda shalay dhimashada dadka cudurka coronaviruska wadankan ugu geeriyooday ay kor u dhaafeen 3460 qof, iyadoo sidoo kalena 21 milyan iyo 800 ay kiisas kor sii dhaafayaan, 22 milyan ay ku dhow yihiin. Dhimashada 368,000 ayay kor u dhaaftay, waxaana ay qarka u saaran tahay 369,000. Shalay kiisaskii u dambeeyey oo la helayna 283,000 ayay kor u dhaafayeen. 43 gobol hadda kiisasku sare ayuu si kacayaan, hal gobol hoos ayay u dhacayaan, halka sidoo kalena lix gobol ay dhexdhexaad yihiin. Waxaana hay-adda CDC hadda ay sheegtay in fayraska khatarta ee hadda laga helay dalka Maraykanka ee sida deg deg ah ku faafi karo oo wax ka qabanayo tallaaladan lasoo saaray. Waxaa horey laga cabsi qabay in tallaalka uusan waxba ka taraynin fayraskan cusub oo inta badan hadda gobolada dalka Maraykanka laga helay, waxaana dadka looga digayaa inay ka digtoonaadaan fayraskan cusub oo hadda inta badan gobolada dalka Maraykanka laga helay. Marka sidoo kale hadda waxaa ugu dambeyntiina Jon Ossoff oo la tartamayay David Perdue oo xisbiga Republikaanka ka tirsan ayaa David Perdue hadda waxa uu qirtay in looga adkaaday. Waa doorashadii ku-celiska ahayd ee kursiga Senate-ka ee Talaadadii ka dhacday gobolka Georgia. Jon Ossoff ayaa waxa uu helay 50%, halka sidoo kalena David Perdue isagana uu hadda qirtay in looga adkaado. Taasina waxay u suuragelin.
U suuragelinaysaa xisbiga Dimuqraadiga in ay maamulaan aqalka Senate-ka, maadaama hadda labada xisbi midkiiba 50 haysto. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqonaysa qofka 51aad oo madaxweynaha aqalka Senate-ka noqonaysa. Joe Biden ayaa shalay maruu shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo qaabkii lacag mar kale dadweynaha Maraykanka lagu siin lahaa, waxaana uu sheegay in dadku ay caawinaad u baahan yihiin, caawinaadaasina ay waddada kusoo jirto. Waxa uu xaqiijiyey sidoo kale lacagtii 2000 ahayd inuu ka shaqaynayo si dadweynaha lagu soo gaarsiin lahaa, waxaana uu sheegay haddii aan tallaabo deg dega la qaadin dhaqaalaha dalka Maraykanka inuu burburi karo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qorshihiisa cusub uu ku dhawaaqi doono 13-ka bisha January, waxauna xaqiijiyey inuu ku dadaalayo si dadka Maraykanka mar kale lacag loo siin lahaa, waxaana sidoo kale uu dardar gelinayaa in lacagtii unemploymentiga ahayd 600 ahayd dib loo soo celiyay marka uu xilka qabto. Hadda $300 ayay dadku qaadanayaan oo ku eg 14-ka bisha saddexaad ee March, waxaana uu sheegay inuu ku dadaalayo lacagtii $600 sidii dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana dadka Maraykanka loo siin lahaa lacagta 2000 oo sida aadka ay ugu baahan yihiin, isagoo sheegay haddii aan deg deg tallaabo loo qaadin dhaqaalaha dalka Maraykanka inuu burburi doono. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyay oo maanta idinla socodsiinaya saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.